G21-ka iyo garaadada waa dadka scholarka ah ee daaroodismka aaminsan oo iyo guddidaas beesha Garxajis iyo garaadada iyo xitaa ninka la yidhaahdo Boqor Burmadow, isagu arrin kaloo dan gaara siyaasadeed meesha u tegey muse markaas ku kaxsanaayeen oo dhinaca Habar Jecle ka socday, laakiin iyagu qadiyadooda gaar baan uga hadli doonaa arrintaa. Shirkii halkaas ka soo baxay waxay ahayd laba qodob. Nimanka Daarood ee Harti waxay doonayeen ciidanka Somaliya inay ka soo saaraan gobolkooda iyo deegaankooda. Qolada Garxajisna waxay la tegeen laba ajande oo ah inaan kursiga qabanno waxaa naga hortaagan laba arrimood. Waa arrin siyaasi ah oo tan jeegaanta la yidhaahdo oo siyaasaddiiba gacantana laga haya wax jeegaan la yidhaahdo. Waxaa nooga sii khatarsan ciidan awoodle baa meesha jira, ciidankiina wuxuu joogaa deegaankiinnii. Ciidankaa waanu idinla burburinaynaa, idinkuna deegaankiina kasoo idinkuna qayb ka noqon ciidamada la waayo. Waa la isla qaatay arrintaa. Waxaa amar lagu siiyey saraakiishii beesha ku abtirsanaysa Cabdiraxmaan Ciro ama beesha Garxajis, balaayo afka lagama dhowro, inay bixiyaan xogtii saraakiishii hogaaminaysa ciidanka, inay intay sawirra ka qaadaan ay WhatsAppka ugu diraan divisionskii sirdoonka ahaa ee qolada SSC-ga ama Hartiga ahaa iyo goobihii ay ka howlgeliyeen, in loo diyaariyo rag sooc ah oo Turkida iyo Uganda iyo Eritrea iyo Africa, maxaan ku dhahay, Turki Somtan Muqdisho lagu traingareeyey oo ah shooters oo soocoon shaqo kalaba qaban. Dagaal kasta hadduu dhaco iyagu shaqadooda maaha. Waxaa la gaadhay darajo in inta ciidanka lasoo goolibaadh lagu sameeyo. Goolibaadhka waa garanaysa waan filaya. Laba gaari baa soo ordaya, rasaas bay ku furayaan, dib bay u noqonayaan. Infantry yara baa la tusaya, ciidankaas way yaacayaan, ciidanku way daba ordayaan. Dabeetana hogaamiyihii ciidanku wuu gelinaya, howlgeliyii wuu baxaya. Marka nimankii sii sugay, ninka waa diyaar, ciidankii oo maqan baa la tooganayay, sarkaalkii madax laga tooganayay. Ciidanku meydka iyagaas dib u soo qaadi jiray. Waa ciidan lala dagaalamaya muayn. Hogaamiyaashu baa laga liinay. 12 baa saa ku tegey. 25-kii Ogos wixii dhawaa weydeen. Waxaa dhacday maalintay soo istaageen Guumeys. Horta intaan halkaa gelin, waxaa jirtay 25-kii Ogos ciidanka Somaliland geedi buu ahaa. Waxaa la bilaabay 19-kii Ogos, 17-kii Ogos, 18-kii Ogos, 19-kii Ogos. Ciidanku geedibahina way guurayeen. Nimankii sheegay in ciidanku guureen, inta shidaalay ku jirta, inta laga tegey, inta kale goorta ay guurayaanee gudbiyey, intay ciidamadaasi baxayeen ka dhacay ee xooggoodu baxayeen, laakiin doonayay in gaara oo sooc ah oo beesha Habar Jecla ahaydoo iyo Habar Awal ahayd oo mixed ahayd oo dan gaara markaa laga lahaayo idiin tafsiiri doono. Laakiin ciidankii markay guureen xooggoodii bay u sheegeen inta ay ku dagaalami karaan, rasaasta meesha taalla, haddii ala maayo, inta shidaal ku jirta. In badan baa meelaha iyagoo gawaaridu balaa shidaal bay ahayn. Xogtoodna way gudbiyeen. Ciidamadu iyagoo diyaarsan bay ku habsadeen, way xogtu way hayeen. Ciidamadii inay guureenna waad ogti, weli kii arkayay garaadada iyo nimankii hogaaminayay Khaatumo iyagoo ilaa Guumaysi iska imanaya, because way ogaayeen 17-kii, 18-kii, 19-kii inay ciidamadii guureen, intan ay ahayd intii iyagu lagaga tegey ee ahayd inay ciidamada gaarka ka hayaan intay guurayaan. Maahan ciidan meel iska joogay oo lagu habsay, waxay ahayn ciidamadii lagu talagalay inay cadowgu moodaan inay ciidankii weli joogaan, dabeetana ay si dhuumashaa uga soo baxaan. Kuwii sheegay intay dagaalami karaan, inta shidaal ugu jirta, intay rasaas haystaan, nimankaasaa gudbiyey. Adugu almuhiim, nimankii waa kuwii dalada garaadadu iyagoo daba socda yimid. Meel dagaal ka dhacayo garaadadii marayaan, waa fahmaysaa shirqoolka ka dhacay. Waa kuwii soo istaagay halkaas. Waxyaabaha aniga aan ogahay xogta maalintaa, waxaa la hadlay Cabdiraxmaan Ciraan madaxweynaha, waxaa la hadlay ninka la yidhahdo in Afkaab oo guddoomiyaha golaha dhaxa ah, waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo egas xildhibaan Waabiye, ninka la yidhaahdo Cadde Gude, niman noocaasoo sooc ah, ninka la yidhaahdo Badhul Bahantaysna la yidhaahdo in Awgood la yidhaahdo. Way la hadleenoo garaadadu waxay ka codsadeen inay soo socdaan ilaa Og oo ciidanku Burco soo galaan oo ilaa Og aanay ka hadhin oo qabsadaan.
Meesha la yidhaahdo waxa weeye ay qabsadaan, waxa weeye Ceelaf Weyna qabsadaan, Caynaba hadday soo gaari karaanna ay maaragtay iyadana ay cagta soo mariyaan. Ujeeddada siyaasiga ay ka lahaayeen baan u gelaya. Marka nimankaasi maalintaa waa diideen, waxay anagu dhul Isaaq uma soconno, dhul Isaaq uma soconno, haddaanu ciidankiis ka soo saarnay halkaasaanu ku istaagaynaa. War ballan baynu lahayne, ilaa ciidankii baynu shaqo ka qabanay, jeegaantii weli waa joogtaa dhulka jeegaanta, hadhow waa laga codaynayaa, hore u soo socda. Waa sababtii ciidankii jeegaanta u badnaay halkaana loo shirqoolay bay ilayidhi waxa weeye intii jeegaantayd baa hadhay ku ilaalinaysay ee kuwaana qabsada. Xaggana waxa jeegaanta dhulkoodii ku soo fida, waa deegaankii xisbiga Kulmiye looga codaynayay. Waa se iyagu u fakerayeen. Waa arrintii Jigjiga lagala yimid ee ahayd culays siyaasadeed iyo mid military baan haystay. Militariga waa laga soo takhalusay, kii siyaasigaa deegaankii xisbiga Kulmiye looga codaynayay. Hadday doorasho le sanduuqin dhulka la dhigaa baa la doonaya in Habar Jeclasaa dagaal lagu geliyo, deegaankooda la gubo. Laakiin nimankaa garaadadu waa diideen, waa joojiyeen arrintaas. Arrintu iyadoo halkaa taagan oo nimankii garaadada ahay ay halkaasi arrintu ka taagan tahay baa waxaa dhacday in ay ku yidhaahdeen, waa idinka buurta saarane, idinku ordo, maxaad dagaalka u geli weydeen markii hore? Xujadaasi ku xidhe wakiil ahaana wargaraad soo socda, soo gala dagaalka. Bay xagga kale ka fadhiisteen. Idinkumaa bilowdeen bay dhaheen dagaalka hore soo geli lahayd, anuu dhul Isaaq uma soconne. Iyadoo halkaa la kala taagan yahay baa heshiiska waxaa ku jirtay dhulka Harti oo dhan in calanka Khaatumo la geeyo, maamulka Khaatumo la hoosgeeyo. Dhulkaa maxaa ku jira? Ceerigaabaa ku jirta qayb ka mid ah. Nimankii Garxajis waxay yidhahdeen Ceerigaa halkiinaa ku jooga, laakiin Ceerigaa ma iman kartaan. Heshiiskii waxaa ka baxay maadaama kuwan hore ka baxeen, kuwan kalena heshiiska kale ka baxeen, halkaasaa la kala istaagay. Waa kuwii Ceerigaaba dushooda fadhiistay. Nimankii Harti maxay bilaabeen marka? Aargoose ay beesha Garxajis kula kacaan. Guumays bay galeen, geel bay qaadeen, odayaal bay laayeen magacyale oo aan laga maarmi karayn, dumar iyo carruur bay laayeen, ganacsatay xasuuqeen. Argoosigii bay ahayd. Maxaad nooga hor istaagtay ballantii uga baxday inaanu Ceerigaabo qabsano? Berigii dhawed xitaa ka saraakiisha ku leeyihin, maalmo dhaweyd bay xitaa saraakiil ilaa haddeer ugaarsigii bay ku wadaan, halkii bay la taagnay. Halkaa markay arrintu marayso, nimankan odayaashii ergey direen. Oday maxay hebelkay Jigraale la yidhaahday iyo mid isla waxa weeye ay Dhulbahatuu dhaleen oo Caligeri baa dhalay baa lagu yidhi, isna Musacara ah bay direenoo waxay ku yidhaahdeen, waa niman yahow, Ceerigaabo wata shaqaaqadu ka dhacday, waynu sugnahay halkay baashu sirtu ka qudhusan tahay, doorashaanu gelaynaa. Haddii aynu Ceerigaabo ku dagaalano, ninkan Muuse waa kansalayaa. Arrintii siyaasiga weli halkii bay nagu taagan tahay. Intaanu doorashada gelayno joojiya oo dagaalka naga daayay. Nimankaas waa la qaateen, doorashada wata Ceerigaabo ka dhacday. Iyadoo arrintu halkaasi taagan tahay oo heshiiska ay la soo galeen mar kale Harti la soo galeen, baa waxaa la isku laayey meesha la Qorilugud la isku laayey. Nimankii Garxay saantay ballantii ka baxeen iyagoo codkii Habar Jeclo daydayaya. Haddaba waa jeegaantii ay Kulmiye u diidanaayeen, ay ciidamadii u soo burburiyeen, ilaa in culays siyaasadeed iyo mid dhaqaalaan hayaa bay yidhaahdeen. Markii halkaas dhahdo waxa weeye hiil Isaaq baanu nahayoo, niman Garxajisa baanu nahayoo, Harti baanu ku duulaynaa. Haddaba waa Hartiga ay ku leedahay Ceerigaabaha nagu soo duulina, heshiiska kula soo galeen. Waa kuwii Leyla Calaawi iyo iyagoo dacasi xidhxidhan iyo Macmuus Qorosifays iyo wadankii gawaari iyagoo dusha ka saara arkayseen ee meesha tegey, iyagoo Habar Jecla nucaawina cod kaga doonaya. Waa kuwii halkii tegey. Waa ballantii labaad beesha Harti uga baxaan. Arrintaas mar kale ii kaadiya anaga koolkaas. Arrintu iyadoo halkaa taagan tahay, waa kuwii day halkaa tegey ee ciidamada ayar geeyeen. Waxa lagu dhaha 72 nin miyaa lagu yidhi iyo laba gaari bay meesha geeyeen. Nimankii Dhulbaantay dagaal dambe may soo qaadeen, doorashada watay sidii ku dhacday. Maalin dhoweyd dhoweyd oo waxa weeye doorashada markii ay dhacday kadib bay ku noqdeen Buuhoodle. Ay u tegeen iyagoo ka raali gelinaya arrintii ciidankii Isaaqa ku soo gurmaday ee Habar Jeclo. Haddaba markii Habar Jeclo odaysay Waxay dhahdeen dhulkeennu iyo deegaankeennu inuu nabad noqdaa baanu doonaynaa. Ciidankana Habar Jeclana waanu idinka dulqaadana, waanu qaramaynaynaa, kuwa iyagana meeshaanu ka saaraynaa ee sidaa aynu isku ogaano. Wallaahi nimankii ku qaaday gaadhiga ee Hartiya Caligeri baa iga sheekeeyey arrintaas. Weli nimanka ku halkaa maraya ma aaminsana Muuse Bixi inuu kursiga uga degayo. Rasaas iyo hub bayna weydiisteen. Hataa nin Cali Saleebaana oo Boosaaso hubka ka ganacsado Xuutiyiinta ka keena baa waxay ku yidhaahdeen, haddaydaan xitaa hub aad naga iibisaan aydaan hayn, damaanad ahaan ninkaa nooga soo qaada hubka ka ganacsada Xuutiyiinta ka keena. Mabay aaminsanaynba in Muuse meesha uga baxaya. Halkaas bay taagneed ciidamadii, halkaasay taageen oo qaramayn Habar Jecla lafteeda waa la gaadaya. Waxaan u soo noqonaya haddaba shirkii buurta iyo taas waa tii Hartiga iyo tii Garxajis dhex martay. Tii buurta meesha waa la iskhiyaamaynaya. Habar Jeclaya maxaa dhex maray Garxajis? Maxaa lagaga soo dejiyey buurta? Waxaa looga soo dejiyey oo ay ku yidhahdeen, annagu doorashaanu doonaynaa, ninkan odaygaa ka soo dhiga sanduuqa dhulka. Habar Jecla waxay war annagaa tegaynoo ka soo dhigayne, idinkuna magta baxsha, annagana maxaa nugu kin jiraa? Waxay yidhahdeen laba xusbi baanu leenahay oo Waddan iyo UCID la yidhaahdo. Haddii Garxajis laba xusbi haystay, labadii xusbiba qaata oo Habar Jecla ahaan ku qaata, annagana musharaxnimada nagu dhisa, komishinkiina idinkaa joogaa, nagu dhawaaqa. Maxaa intaa dheer? Maanta jabhad waad leedihi, annaguna jabhad waanu leenahay. Ninkaa Muuse Bixi dalkeena iyo deegaankeena ma xukumo. Labadii xusbi waa lagu wareejiyey siyaasiga ma la socota. Kan isaga wadan kan da isaga waa la ridayo, xisaabta kuma jiro. Kulmiye inuu dhintaabay ahayd, laakiin laba xusbi Habar Jeclaa in la soo saaro oo labada Habar Jecla saa ku haysato, iyaguna ay ku bedeshaan. Waa labadii Garxajis baa lagu bedelaya, iyaguna musharaxnimada qaataan Garxajisku. Maxaa si sirta ku jirta marka sanduuqaa la codeeyo? Haddii Muuse Bixi iyo maadaamay komishankana haystaan oo ay arrintaasi soo wastaynayo guddida beesha Habar Jeclo ay soo wastaynayaan, ay inanka ku odhanayaan waa tala Habar Jecle, waxaanu ku nidhaa baad ku dhawaaqi kartaa in labada xusbi Habar Jeclo u soo baxday, in Garxajis kursigii ku guulaystay. Waa tala Habar Jecle iyo heshiis beel Garxajis aanu la gallay. Xaggana hiil walaal baa laga tusaya Garxajisnimadii iyaan beesha soo gursatay in dagaal ugu jira maanta la hogeysiiyey, ninkan aanay waxba gacmaha ku jir. Arrinta xiisaale waxa weeye, haddii uu Muuse diido arrintaas oo yidhaahdo maya, anaa ku guulaystay, heshiiska meesha ku qornaa lagu gaaray waxay ahayd in Habar Jeclo maadaamay hubaysan tahay, nin qori haysta nin qori haystaa ma xukumo, inay Boqor Cismaan iyo guddidiisu hadlaan oo yidhahdaan deegaanka Habar Jecla xukuumadda Muuse Bixi madaxweyne lagama aqoonsanaa. Second day beesha Garxajis ay yidhaahdaan deegaanka Garxajis madaxweynaha Somaliland iyo Muuse systemkiisa lagama aqoonsanaa. Then loo gudba Awdal oo ay Awdal la yidhaahdaan annaguna ma aqoonsanin xukuumadda Muuse Biixi iyo systemka Somaliland, oo laga dhigo keligii oo qaawan bannaanka lasoo dhigo, maadaama ciidan iyo tamar iyo itaal uu arrintaa ku socodsiiyana aanu hayn oo ciidankiisa mar hore lasoo baabaashay, beelihiina ay hubaysana jabhada leeyihiin, beeshiisuna aanay lahayn ciidan hubaysan oo markaa kursiga ku ilaalin kara. Marka laga tago ciidankan de waxa weeye cid waliba u yeedhan karto ee beelaha oona ku dagaalgeli karayn, in waliba waxa weye dee suldaankiisa caqligiisu ka amar qaadanaya. Halkaa markay taagnayd waa tii doorashadiisaa lagu galay. Inankii komishinku go'aankii buu fuliyey, isbahaysiga sidii lagu soo qoray ee ahayd Waddani, Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro intuuma ku dhawaaqay. Waa intii he isagoon idiin sheegin baa Boqor Buur Madow intuu shir ku qabtay Ceelafweyn buuri, Garxajisow, ballantii waanu ka soo baxnay, waa u jeedaan, musharaxnimadiina waa haysaan, labadeedii xusbina waanu haysanaa. Hadda wiilku ma hadale la socda. Sidiibaa maanta inankiina ku dhawaaqay, sidiiba ku qaatay Kulmiye. Isagu waa intii Habara wale codaysay, waxaas weeye. Waa kaanti saddexaad baabu galay, waa kadib Muuse fasaxay codadka oo urur.